Ilka wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi wadajirka iyo iskaashiga iyo wax wadaqabsigu awoodda uu leeyahay innagaaba ka markhaatiyo aragnay, oo intii aynu gobonnimadeennaba labaynaan soo noqoneen haddaynaan iskaashi iyo wax wadaqabsi iyo wada jirjirin. Ta labaad waxaa la yidhi bahasha laydhaa haadka adagta ayaa shimbiraha laysa oo aad u layn jirtay. Shimbirihii baa dacwooday, Ilaahay bay arsi u qoreen, ilaah bahashan ina dhamaysa maad naga qabatid bay yidhaaheen. Kolka iyada oo si xooga xuuuf u leh ayay dhirta engaga fuushaa, dhirtaasaa dooxda baa la yidhi haadka adagta. Maalintaasi waxaa haadka adagtii baa dacwootay, ilaahu qorigani engegane i dhameeyey, ilaahu qorigan maad iga qabatid bay tiri. Qorigii ayaa aboor Ilaahay ku salidaa la yidhi. Tii shimbiraha laynaysa Ilaahay qori engegan buu ku salliday, qorigiina Ilaahay wuxuu ku salliday aboor. Aboorkii baa qorigii cunay, qorigii baa Ilaahay u dacwooday, ilaahu maad iga qabati aboorkani dhameeyey ee i ridaya wina ay cunaya. Ilaahay jircduulaan buu ku sallidaa la yidhi. Aboorkii baa dacwooday oo yidhi ilaahu jircduulaan kani dhameeyey maad iga qabati. Waxa la yidhi maqaaluf buu leeyey iyo wadajir iyo wax wada qabse, Ilaahay waxba ku samayn maayo, oo inta uu wadajirkiisu caynkaayay quwaddiisu waa jiraysaa baa la yidhi. Kolkaa Ilaahay wadajirka in wax loo qabsado wuu jecel yahay. Wadajirka wuxuu yahayna waynu aragnay, meelna cid wax ka weydiin mayna wadajirka waxa uu yahay, sababtoo ah waxaynu wax ku soo qabsanay wadajir. Gobonnimadu waxay ku dhalatay wadajir iyo iskaashi iyo isku duubni, oynu gobonnimadeeni ceelka ku dhacday kala soo baxnay. Haddii aynaan wadajir ahayna lagalama soo baxeen. Sidaa daraaddeed wax wada qabsigeennii heerka aynu ku soo gaadhnay, dalkaa ku dhismay, dalkii Somaliland la odhan jiray waa aragteen ilaa iyo Saylac iyo ilaa Badhan meesha u baalaysa Sanaag Bari, waa aragteen meel aan horumarku ka socon oo dhismo cusubi ka socon oon ceelal samaynayaa ka socon oon iskuulle iyo waxbarasha ka socon iyo jaamacado. Waa aragteen magaalo aan jaamacad ka dhisnayn ma jiro. Magaalooyinkeennii iyo degmooyinkii xitaa ayaa jaamacadii laga furay, sekondary iyo dugsi dhexe iyo mid hoose daayo. Waxaa maxaa keenay? Waxa keenay wax wada qabsiga iyo wada jirka iyo aan qofna qobsad bursimo ka doonahayn. Haddaba marka la ladnaado bini aadmigu dabac bay keentaa ladaantaasu. Waxaad moodaa iminka inay dabacdabac soo baxaayo. Waryaan aynaan ku kibrin nimcada Ilaahay iyo ladaanta Alla ina siiyey iyo nabadda Alla ina siiyey. Ilaa waxaasoo dhan aynu qabsannay aabbe iyo hooyadood waa nabadgelyada. Nabadgelyadaasi ayaa hore loogu maray. Haddii nabadgelya la waado horumar jiri maayo. Haddii nabadgelyo la waayo horumar jiri maayo, waa la hubaa. Dhaqaale jiri maayo, caafimaad jiri maayo, wax jiraya oo ma jiraan haddii nabad la waado. Kow, nabadgelyada dadka oo dhan baa mas-uul ka ah, oo ruux waliba halkuu joogo ayuu gaadhaya ka yahay. Nabadgelyada hoose na waxaa ka mas-uula dad gaara oo dee ciidamadii ammaankaa jooga nabadgelyada ka mas-uulka ah, ciidamada nabadgelyada gaarka ka ayaa jooga. Sidaa daraaddeed waa wadajirkeennii iyo wax wadaqabsigeennii iyo walaalnimadeennii yaan la numinin. Barnaamijkeena mursada maantuna halkaa inoo joogo.